Waxaa magaalada Hargeysa laga furay meherad loogu magac daray Atika Collection, taasoo laga helayo agab kasta oo ay dumarku u baahan yihiin. Waxaana kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda jidadka iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo madax ka socotay degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Aamine Ismaaciil Cabdi oo ah mulkiilaha meheradani cusub.
Hore magacaygu waa Aamine Ismaaciil Cabdi. Alxamdulilah, Ilaahay baan u mahadnaqayaa marka hore. Marka labaadna, marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Alxamdulilah ayaan leeyahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meherad waxay qabanaysaa amba ay wadaa waxa weeyaan collection hablaha ah, collectionkaasoo weliba ka duwan collectionadii magaalada, haddii cadarada yihiin iyo haddii shandadaha yihiin iyo haddii kabaha yihiin, wada brand ah. Shandada maxaa tala shirkadda Saar oo kale, shirkadda Elfi oo kale. Sababaha aan u furtay ama aan maxay waxaan eegay cuudadkii oo kale, dumarka wixii udug oo kale inay magaalada ka duwan tahay ama yacni isku wada ur ay yihiin collectionadii oo dhan. Marka sidaa darteed waxaan anigu qorshaystay inaan keeno wax ummaddii ka duwan. Sidaa darteed waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo mar walba ay barbar taagan, oo mar walba aan iga daalin, oo mar walba yacni fikradahayga iyo waxaan soo bandhigayo mar walba barooriga oo uu dhahdo hore u soco, xaajigayga Khaalid Yuusuf Daahir, inamadayada afarteedaynan ee abhay dhalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooyaday, aad baan dhammaantood ugu wada mahadnaqaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay oo u horeeyay agaasimaha guud ee wasaaradda jidadka, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo madaxdii kale ka socotay degmooyinka caasimadda Hargeysa ee dowladda hoose.
Ugu horreyn waxaan baarigaynaa, bogaadinaynaa meherdan cusub ee ganacsigan cusub ee kusoo kordhay, Atika Collection. Dabcan ganacsigu sidiisaba wuxuu ka qayb qaataa kor u kaca dhaqaalaha, sida horeba loo sheegay, oo ganacsiga iyo way isku xidhan yihiin nolosha sideedaba. Idinka Ilahay waxaanu Ilahay uga rajaynaya in Ilahay u barakeeyo oo ganacsatada Ilahay u barakeeyo. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa marka brands la keeno Somaliland, sideedaba waxaynu u baahannahay weeye in brands la keeno, new brands la keeno oo wax tayala la keeno oo sumadooda la yaqaano. Marka waxaan bogaadinayaa mar labaad walaashay ganacsatadan ganacsigan furatay. Dadweynahan waxaan ugu baaqayaa inay ka adeegtaan oo dabcan say dhiirigelin ugu noqoto inay ka adeegtaan alaabtaa la keenay. Kolley hadal badan oo aan sii odhanaa ma jirto, waynu bogaadinaynaa, Ilahay ha u barakeeyo. Waxaan leenahay niyad jabin, idamka Ilaahay way shaqaynaysaa meheradu.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa walaashay Aamina oo furtay collectionkan. Waxaan leeyahay Allaha u barakeeyo. Waa meherad cusub oo soo kordhay. Haddaan nahay anigu waan ku hadlo afkii haweenka iyo afkii dowladda hooseba, labadaba waxa weeyaan muhiim ayay noo tahay. Horta dowladda hoose waa cashuur noo soo kordhay. Markaa afkii haweenka haddaan ku hadlayana waa adeeg noo soo dhawaaday. Waxaan leeyahay baaraka Allahu calaykum, baaraka Allahu fiikum. Walaashay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Allaha kuu barakeeyo, meeshaad ka soo saartayna khayr Allah kuugu bedelo.
Allahuma salli calaa Maxamed. Caawa waxaan joognaa meheradda collectionkii furtay walaashii Aamina. Walaashii waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo ganacsiga, kii bata ee barakoobana Allah ha ka dhigo. Annaga ka dowlad hoose ahaan, say Nimca guddoomiye hore u sheegtay, waa cashuur dowladda usoo kordhay, waa horumar caasimadda usoo kordhay. Sida collectionkan hore u sheegtay walaasha Aamin, waxa weeyaan collection ka duwan sidii hore, cadaradii ka duwan, wax kasta ka duwan. Walaashi waxaan leeyahay Allah kuu barakeeyo.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay collectionkan ay caawa carwadan ay daah furtay inantan abtiga u ahay, Mabsuud Ismaaciil Cabdi, ay walaashay dhashay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo meheradii lagu macaasho ee laga faa'iido ee lagu barakoobo. Waanu u ducaynaynaa 100%. Dhallinyarada iyo sharafta le halka ka soo qayb gashayna aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Dhammaan marsharafta qiimaha leh waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Runtii waxaan baarigaya walaashay Aamina Ismaaciil Cabdi oo inoo furtay meheradan Atika Collection. Runtii waxaan leeyahay walaal, Ilaahay ajarka xasanaadka kugu daro. Runtii sidoo kale waxaan baarigayaa cid kastoo ka soo qayb gashay barnaamijkan qurux badan leh. Runtii ganacsigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qofka biniaadanka lagu qiimeeyo. Runtii dumar ahaana Somaliland xagga ganacsiga aad bay uga hooseeya marka la qiimeeyo loo eego ragga. Marka waxaan leeyahay walaashay Aamina, insha Allahu tacala waxay noqon doontaa meherad lagu bashbasho, lagu barwaaqo.
Raxmaan raxiim. Sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno meheradda walaasheen Aamina ay noo furayso. Waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay meheraddaa u barakeeyo, in Ilaahay businesska bilowga ay mid khayr qaba oo bashbashii barwaaqo ku gaadho uu uga dhigo. Aad iyo aadna waynu bogaadinaynaa. De marka business original lagu sameeyo, Inaad ka faa'iidaysato, aad dadka ka soo dhawaysato. Labada cadar ee ugu horreeya originalkaana anaa qaadan, imika iibsanaya.
Ugu dambeyntiina waxaa xadhigga laga jaray meheradaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.